Qur-aan ku akhrisaan, waxaan gaajo ahayna ima haynin. Isagoo darajadaa taagan oo khanaa'im nebigu qaybinayo, xoolo khaniimooyin ah oo dadka qaarkood boqol boqol geel la siinayo, buu nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: "Alaa tas'alunii fi hadihi min hadihi alghanaa'im alatii yas'alunii asxaabu?" Maad i weydiisatid xoolahan dadku ay weydiisanayaan? Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, anigu xoola ma rabo, laakiin as'aluka an tucallimanii mima callamaka Allah, wixii Ilaahay ku baray cilmi ibar." Wula yaabay nebigu sal alla alay slam. Markaasuu yidhi: "Maradaada fidi." Maruu goglay. Markaasuu nebigu axaadiis u akhriyey. Suu yidhi: "Maradaada laab." Maradii buu laabtay. "Qaado." Wuxuu yidhi: "Maalintaas kadib weligay wax nebigu ii sheegay sal alla alay salam ma iloobin." Wuxuu noqday dee caalimkii ummadda, asxaabta nebiga ninka ugu xadiidka badan, soo ma ahayn Abu Hurayra? Marka dadku markay geela cayrsanayeen ama lacagta raadinayeen, isagoo cilmi buu raadinaya. Marka waxaa lagaa rabaa, khaasatan haddaad tahay qof dhallinyaro ah oo wax baranaya, inaadan ku mashquulin. Dhallinyarada qaarkood waxay ku mashquulaan inuu isagoo isqurxiyo, inuu waxaa dhici karta gabadhu make upkeeda iyo boorsadeeda iyo cellphonekeeda iyo iPhonekeeda iyo hawlaha inay ku mashquulsan tahay. Midna inay ku mashquulsan tahay inay wax xifdido, wax akhriso, dadaasho, wax barato. Markii la gaaro 4 sano ama 5 sano ka soo wareegto, waxay isu imaanayaan dhulka iyo cirka intay isu jiraan. Midna waxay noqonaysaa qof khatar ah oo waxbartay oo darajo sare leh oo level sare leh oo qof kasta ayada uu tamaninaya inuu la mid noqdo. Midna waxay noqonaysaa mid meelaha iska taagan oo aan waxba haynin bay noqonaysaa. Marka fiiri, waa qofka hamigiisa ayaa meel gaarsiiya. Haddaadan garanaynin meel aad u socotana, meel ma gaadhin, meel ma gaadhin. Waxaa cajiib ah, gabar lugaynaysa baa waddo qaaday, wadday martay. Waddadii baa marka afar qaybood u kala baxday, meel intersection ah oo waddada ku kala leexato, mid xagga aaday, mid xagga aaday, misaanay aaday. Iyadoo meeshii taagan oo wareersan yaa habar duq ah ka hortimid. Say tiri: "Ayeeyo, waddadeen qaadaa?" Markaasay tiri: "Xaggeed u socotaa?" Say tiri: "Waan iska lugaynayey." Say tiri: "Middaad rabtid qaad. Haddaad meeshaad u soconin aadan aqoonin, waddadaad rabtid qaad. Laakiin haddaad meeshaad u socotay aad taqaanid, ii sheeg, waa kuu sheegayaa waddada ku geynaysay." Xaqiiqadu saas waaye. Haddaad meel u socoto, waddadaada waad qaadaysaa, waadna gaaraysaa. Haddaadan meel u soconin, meesha aad aragtid, exitkaad aragtid baad ka baxaysaa. Fiiri, qofka waxaa la rabaa inuu goal iyo target leeyahay. Qofka goal kale ama target kale ama hamiga sare leh wuxuu xaqiijiyaa waxyaabo khiyaali dadka dhexdooda ku ah, khiyaali ah, dadku ayna u malaynayn. Markaad 5 sano kadib aragtay qofkii, waxaad arkaysaa qofkii oo nolol kale iyo caalam kale ku jira oo kaa sarreeya. Walidaalika waxaa horey loo yidhi: "Axlaamu ams xaqaa'iq alyowm wa axlaamu alyowm xaqaa'iq alghad." Shalay riyada qofka uu ku jiray, riyada waa qofka isagoo soo jeeda markuu khayaalka ku jiro oo uu fakarayo oo uu qorsho samaynayo. Marka shalay khiyaalkii qofka uu dejinayey oo uu ka fakarayey waa xaqaa'iqda maanta taagan. Khiyaalka maantuna waa xaqaa'iqda berri weeye. Marka haddaad goal maanta leedahay, berri waad gaaraysaa. Haddaadan lahaynna, waa iska daba wareegaysaa, meesha aad taagnaanaysaa. Walidaalika Abubakar, saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim, qofka ugu goalka sarreeya buu ahaa Abubakar, ugu goalka sarreeya. Waa garanaysaan, nebiga sala Allah alay salam maalin buu saxaabada la hadlay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Qofkii ahlu sawm ah, albaabka soomkaa looga yeeraa. Qofkii ahlu salaad ah, albaabka salaada looga yeeraa. Qofkii ahlu jihaad ah, albaabka jihaadka looga yeeraa. Qofkii ahlu sadaqa ah, albaabka sadaqada looga yeeraa." Abubakar baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, qofkii albaabada jannada oo dhan looga yeero, sideedda albaab oo jannada looga yeero, wuu nasiib badan yahay. Ma jiraa qof looga yeeri doono sideedda albaabba?" Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: "Nacam, ha, wa arjuu an takuuna minhum, adiguna waad ka mid tahay." Abubakar sideedda albaab oo jannada. Laakiin ha u malaynin Abubakar inuu tamani ku jiray keliya oo uu khiyaal ku noolaa. Wuu dadaali jiray. Walidaalika nebigu maalintuu istaagay oo uu yidhi: "Ma idinku jiraa maanta qof maskiin quudiyey?" Wuxuu yidhi: "Aniga, Rasuulka Ilaahi." "Maanta ma idinku jiraa qof sooman?"
Aniga rasuulka Ilaahyow. Maanta ma idinku jiraa qof mariid booqday, qof jiran booqday? Aniga rasuulka Ilaahyow. Maanta ma idinku jiraa qof janaaso raacay? Aniga rasuulka Ilaahyow. Abubakar, waidaa kunta fii amri maruumin falaa taqnac bima duuna nujuumi. Macnaha waxaa sarreeya goolkiisaa sarreeya, hamigiisaa sarreeya. Marka hami sare buu lahaa, wuu gaaray. Waxyaabaha qofku xaqiijiya waxaa ka mid ah, qofka hamiga sare leh wuxuu ka iskala weyn yahay umuurta hoose, safaasif alumuur, waxyaabaha yaryarka ah wuu ka weyn yahay. Macnaha hadda waxyaabaha dhallinyaradu ku mashquulsan yihiin, macnaha TikToka iyo Snapchatka iyo shukaansiga iyo waxyaabahaas iyo soo jeedka iyo waxaas, wuu iskala weyn yahay qofkan, sababtoo ah target buu leeyahay, goal buu leeyahay, goal buu leeyahay. Ma xasuusataan gabadhii maalin Nebigu sal Allah alay wasalam uu dadka beeco ka qaadayey, beecuu ka qaadayey? Markaasuu nebigu wuxuu ka sheekeeyey sala Allah alay wasalam, gabadha muslimku yay saa samaynin, yay saa samaynin, yay saa samaynin. Gabadh Hinda bintu Cutba la yidhaahdo baa ku jirtay oo liidharad ah, waa Quraysh dadkii hoggaamin jiray, Quraysh dadkii hoggaamin jiray weeye. Markaase waxay tidhi, markuu nebigu yidhi waa inay zinaysanin gabadha muslimka ah, iyo waxay tidhi: "Atazni alxuratu yaa rasuul Allah? Ma naag sharaf le baa zinaysata? Maxaa ka hadlaysaa? Addoommada iyo dadkan masaakiinta ah iyo yaa wax qashinka sameeya. Qof sharaf le miyaa qashinkaa samaysa? Atazni alxuratu yaa rasuul Allah? Marka qofku markuu sharaf leeyahay oo uu target leeyahay oo goal leeyahay, meel sare buu ka fakeraya, umuuraha hoose kama fakero. Waxaa ka mid a qofka himada sare leh mar walba wuxuu ka faa'iidaystaa furaska soo maraya. Fursada aa haysatid berri ma haysan doontid. Maanta waad yar tahay, waxaad haysataa waalid wax ku siinaya, macallin wax ku baraya baad haysataa. Laakiin markii aad joogtid 5 sano kadib, oo ay dhici karta inaad qof weyn noqoto, jaamacad bilowdo, aad dhici karta inaad guursato, inaad ilmo dhasho, inaad guri ka shaqayso, inaad intaasoo hawlood isku darto, ma awoodid waxaad maanta awoodid. Marka qofka furasku ka faa'iidaystaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo oon ku soo khatay mawduucan wasaa'isha ama waxyaabaha qofka hamiga sare gaarsiiya. Maxaa ka mid ah? Waa mawduuca inta ugu muhiimsan, waxyaabaha practical step oo la dhihi karo one, two, three, four la dhihi karo oo qofku hadduu sameeyo uu hami sare yeelanayo. Waxaa kow ka mid a almujaahada, inaad dadaashid. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Dadka dadaalay Ilaahay wuxuu leeyahay waddadaan ku hanuuninaynaa. Xaafid Ibnu Xajar ayaa maalin isaga oo fadhiya xalqo fadhiya oo aan yuu wuxuu arkay nin sheekhoo akhrinaya kitaabka Bukhaariga, oo kitaabka Bukhaariga aad buu u adag yahay. Markaasuu sheekh baa wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa nin kitaabkan sharxa." Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu go'aansaday inuu sharaxo. 30 sano buu kitaabkaa sharaxiisa aruurinayay. Safar iyo qoraal iyo dadaal iyo soo jeed buu ku jiray. Markaasuu wuxuu soo saaray 30 sano kadib, wuxuu soo saaray kitaab loo bixiyey, uu u bixiyey Fatxulbaari, oo culimmadu ay dhaheen laa fatxa bacda alfatxi. Fatxulbaari kitaab ka dambeeyo Bukhaari sharxa ma jiro, waa laga haray. Dadka dhan waxay dhaheen khalaas, nusallimuhu min baciid. Mar haddii kitaabkaa soo baxay, Bukhaari dambe qof isku mashquulinaya ma jiro. Laa fatxa bacda alfatxi. So waqti buu geliyey, wuu dadaalay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Marka waa inaad dadaashid. Walidaalika waxay hore u dhaheen qofka goal sare leh 8 saacadood ma seexdo, ma seexdo. Qof haddaa aragtid intuu seexdo ilaa hurdadu ka dhammaato oo ka dharga hurdaaya, haddaa aragtid, waa qof goal sare lama aha. Qofka goalka sare leh haddaad waraysatid, dadka darajooyinka sare gaaray oo dhan rafaad iyo wakhti iyo dadaal bay geliyeen. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, qiraa'atu siyar asalaf saalix. Waxaad akhridaa mar walba siirada dadka salafka ahaa. Markaad akhrida siirada salafka, waxaad arkaysaa dadaalkooda iyo suu ahaa. Culimmadu waxay dhihi jireen almulax waa milixda nolosha macaanaysa. Maaragtay raashinka milixdu way cusbay u yeeshaa, soo ma? Noloshaada waxaa cusbo u yeela siirada salafkaa la akhriyaa.
Waxaad arkaysaa cilmigoodii iyo dadaalkoodii iyo cibaadadoodii iyo gabdhihii salafka. Gabar ka mida la saaxiib, siiradeeda mar walba akhri, waxaad baranaysaa dadkani waxay ahaayeen. Qodobka saddexaad, adducaa. Mar walba Ilaahay waxaad ku ilxaaxisaa ducada. Waxyaabaha nolosha anugu aan ka baranay waxaa ka mida oo aan arkay waxaa ka mida, wax ka nafci badan duca ma jirto. Markaad dadaal samaynaysid oo wax samaynaysid, Ilaahay kaalmaysa mar walba. Yaa Rabbi, waxaan rabaa inaan waxaa sameeyo, Rabbiyow icaawi, Ilaahayow icaawi, mar walba dheh. Ilaahayow, maanta adigaan kugu tiirsanahay, maanta waxaan rabaa inaad icaawisid dheh. Adducaa. Qodobka afraad, musaaxabatu saaxibu alhimam alcaaliya. Waxaad la saaxiibtaa qof himo sare leh. Dadkaad la saaxiibaysa iska fiiri. Dadka waxa baabi'iya waa saaxiibada, waxa niyada ka dila waa saaxiibada, waxa meel khaldan mariya waa saaxiibada. Haddaad la saaxiibto qof meel sare ka fakeraya oo hami sare leh, waad gaaraysaa hami. Haddaad la saaxiibtay qof meel hoose ka fakeraya, waad baaba'aysaa. Anuu dhallinyaraan muddo badan macallin u ahaa. Markaad aragtid say saaxiibbo u yihiin, yaa waxaad arkaysaa qof walba qof ay isku level yihiin buu la saaxiibaa. Marka adugu waxaad fiirisaa yaad isku goal tihiin, yaa kaa goal sarreeya, yaad ku dayan kartaa, yaad dadaalaya, yaad iscaawin kartaan, yaad waxay dhahaan Soomaalidu, dabkii baxaya baa dab lagu qabsadaa. Macnaha waxa weeye, meeshii dab ka iftiimayo baa dab laga qaataa. Laakiin haddaad qof mugdi ah oo nolosha ka dhacsan aad la saaxiibtid, waa baaba'aysaa, waa baaba'aysaa. Waa aragtay gabdhaha, gabadh baa markaad la fadhiisato waxay kaaga sheekaynaysaa waxay daawatay iyo waxay aragtay iyo wax la yidhi iyo waxay maqashay, iyo way ku wareerinaysaa. Waxaa dhici karta inayba gabadha ka dhaadhiciso wax aan hamigeediiba ahayn baa dhici karta inay kaa dhaadhiciso oo is aragtid adoo nolol kale niyadaada ku jirto. Qofna waxaa dhici karta inay kaa dhaadhiciso hami sare, inay kaa dhaadhiciso oo ay ku dhahdo waxbarashada iyo meesha loo socdo iyo goalka iyo waxa ay rabta inay noqoto iyo 5 sano kadib maxaa rabtaa inaad noqotid bay kaa dhaadhicinaysaa. Dadkaasaa lala saaxiibaa, asxaabu alhimam alcaaliya. Waxyaabaha himada sare lagu gaaro waxaa ka mid a, waxaa samaysataa jadwal aad raacdid, khaasatan markaad ardayga tahay. Jadwal aad raacdid samayso. Qofka jadwal kale oo qorshaha leh, usbuucii waxaad qorshaysaa waxaa aragtid inaad samaysid. Dadka qaarkood 6 bilood bay qorshaha dejiyaan, qaarkood 5 sano bay qorshaha dejiyaan, qaarkood sanad bay dejiyaan, qaarkood bil bay dejiyaan. Haddii aadan horay u samayn jirin, cala alaqal usbuuc qorshe deji. Usbuucaas qorshaha aad dejisayna inaad dhammaysid isku day. Markaad qorshaha usbuuca dhammaysid, waxaad samaysaa usbuuca kale qorshe dejiso. Markaad usbuucaa dhammaysid, usbuuca kale qorshe dejiso. Markaad bisha aad dhammaysid qorshaheeda, naftaada waxaad u dhigtaa xafliyadoo party ah dhigo. Intaad xalwad iyo keeg iyo shah iyo diyaarsatay, waxaad tidhaahdaa, "Hanii'an laka, waad guulaysatay maanta, 7 bishii waan dhameeyey qorshihii, waan dhameeyey." Waa xaqiiqo waaye. Waa inaad naftaada u dabaaldegtid oo qorshaha aad gaadhid. Haddaadan lahayn, meel ma gaadhaysid. Maalin berigan waxaan tegey Denmark ayaan tegey. Marka magaalo Denmark ku taalla oo Odense la yidhaahdo, yaan dhallinyarada waxaan u sameeyey seminar yaa loo sameeyey 3 beri soconaya, oo wuxuu ku saabsanaa naftaada qorshe u samee. Marka wiil dhallinyaro ah oo galaaska fadhiya, dhallinyaro lixdameeya bay ahaayeen, oo waxaa jira mar walba su'aalo ad adag buu i weydiiyaa oo aad u ad adag. Marka ood arkaysa qofkan qof baraarugsan inuu yahay. Marka barnaamijkii markuu dhammaaday, yaan wiilkii is aragnay, wuu isalaamay, wuu ii yimid. Markaasaa waxaan ku idhi, "Maxaad samaysaa? Noloshaada iiga warran." Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh, aniga horta waxaan ahay dadka la yidhahda motivational speaker." Identity-ga waxa weeye qofka huwiyadiisa. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay public speaker baan ahay. Marka jaamacadaha baan waxaan siiyaa lecture ka hadlaya qofka identitygiisa ama shakhsiyadiisa ama waxa huwiyada la yidhaahdo suu ku ilaashan lahaa." Marka jaamacadaha gaalada baa invite garaysa ardayda, khaasatan ajaanibta oo cusub yuu lecture siiyaa. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan leeyahay qorsho sanad ah.
Sanad qorshahan, sanadka qorshaha waan dejiyaa. Wuxuu yidhi, mararka qaarkood waxaan ka qayb galaa seminaaro ama workshops lagu bixinaya lacag oo aniga aan jeebkayga ka bixiyo $1,500 aan jeebkayga ka bixiyo. Waa seminaar, ogow, iyo wuxuu ka bixinayaa $1,500 buu ka bixinayaa. Intaas oo seminaar iyo intaasoo buug baan akhriyey, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, qorshahayga waxaa ka mid ahayd inaan Carabiga soo barto. Marka wuxuu yidhi, waqtigii baa la gaaray aan qorshaystay, Masar baan aaday, 7 bilood baan ku maqnaan Carabiga baranaya. Waan la yaabay wiilka dhallinyarada oo qorshihiisaa yahay. Marka jadwalkiisu i tusay iyo qorshahaas u dejiyo. Marka aniga waxaan qorshaha ka hadlayay in aad najaax xaqiijiso iyo inaad sacaado xaqiijiso, labaduba waa muhiim. Dadka qaarkood waxay ka fakaraan keliya najaax, dadka qaarkood waxay ka fakaraan sacaada. Marka najaaxu waa inaad goalkaaga gaadhin keliya. Sacaadaduna waxa weeye in aad ku noolaatid nolol degan oo farxad leh. Marka waxaa ka mid ahayd waxyaabaha aan dhallinyarada uga sheekaynayay, sacaado ma xaqiijinaysid haddaadan Ilaahay ku xirayn oo targetkaaga ugu dambeeya uusan ahayn inaad Ilaahay raalli geliso. Sacaado ma xaqiijinaysid. Marka waa inaad ka fakertid naftaada, ehelkaaga, dadka kale, marka ugu dambaysana aad sacaado aad Ilaahay raalli gelisid. Marka darajada dhan waa inay ku dhammaato inaad Ilahay raalli gelisid. Marka wuxuu igu yidhi, aniga markii hore waxaan ka fakeri jiray only success, inaan najaax gaaro. Waan xaqiijiyey najaaxii, laakiin wuxuu yidhi, seminaaradii aan ka qaybgalayay oo $1,500 ku bixinayay, wallaahi waxaa iiga faa'iida badnaa, buu yidhi, midkaa freega oo aan ka qayb galay. Sababtoo ah waxaa bartay, buu yidhi, haddaad najaax kasta xaqiijiso, haddaadan sacaado xaqiijinin, meel ma gaaraysid. Marka wuxuu yidhi, hadda waxaan jadwalkaygi waan bedelo, waxaan ku daray, buu yidhi, maalin aan masaajidka siiyo. Marka maalinta Jumcada ah subaxii buu masaajidka yimaadaa, masaajidku xaaqaa, fiiri, masaajidku xaaqaa, khudbada Jumcaduu tukadaa, galabkiibu wuxuu fadhiistaa xafiis masaajidka ku yaalla, ardayda dhallinyarada ahoo iskuullada dhigta buu homeworka kala shaqeeyaa oo caawiyaa oo tutoring u sameeyaa, habeenkii xalqaduu dhagaystaa ilaa cishaha laga tukadabay, habeenkaas masaajidkaa iskale. Marka nolol jadwalkaygaa ku daray. Fiiri, ninka qofka dhallinyarada ah, qofka hadduu target leeyahay wuu gaaraya, hadduu qorsho samaysto wuu gaari. Marka adigu waxaad ku tashaa noloshaada inaad mar walba aad qorsho leedahay ee hamigaagu uusan noqonin khiyaal maskaxda ku jira keliya. Qodobka ugu dambeeya oon ku soo khatimayo, waxaa iska ilaalisaa wax leh taswiifka. Waan samayn doonaa, waan samayn doonaa. Iska ilaali inaad berri baan samayn doonaa, beri dambaan samayn doonaa, bisha dambaan dadaali doonaa. Ardadeenna u fiirso, waxaa la yidhaahdaa nolosha sidoodaba, noloshaada dhan waxaa la yidhi waxay ku jirtaa saddex khaanadood. Khaanad waa waxaa la yidhahdaa urgentiga, waa emergency, waa daruuri inaad samaysid. Khaanadna waa muhiim, waxyaaba muhiim ah waaye, noloshaada muhiimka ah waa importance waaye. Khaanadna waa emergencyna ma aha, muhiimna ma aha. Fiiri, waa unemergency, unimportant waay, midna ma aha. Tusaale ahaan, adoo hadda meeshaan fadhiya, Ilaahay ma qadaro, yaa lagu soo wacay, markaasaa waxaa lagu yidhi cunugaagii yaa jiran, waa inaa isbitaal geysa. Waa emergency. Waa lagu soo wacay, waxaa lagu yidhi guriga korontadii baa laga goostay. Waa emergency, soo maa? Emergency wey. Laakiin shalay ama daraad korontadaadu emergency ma ahayn, muhiim bay ahayd inaad bixiso. U fiirso, inaad bixisid muhiim bay ahayd, laakiin emergency ma ahayn. Fiiri, marka waxaa muhiim ah biilka 2 beri kadiba inaad bixiso hadda. Waxaa muhiim ah homeworkgaaga aad lagaa rabay berri inaad caawa samaysato ama maanta aad samayso, waa muhiim. Ama kan lagaa rabo bisha dambe inaad maanta samayso waa muhiim. Ama darsigaad ka berri aad diyaarin lahayd inaad maanta sii diyaariso waa muhiim. Inaad suuqa aadid oo shopping aaddo oo weliba aad gabar saaxiibadaa raacdo Ama inaad qof la sheekaysato ama inaad qof telefoon kula hadasho muhiimna ma aha, emergencyna ma aha, waa wax iska caadi ah, soo ma normal. Qofka waxa dhisa oo qiimaha u yeela waa waxyaabaha muhiimka ah inuu focus gareeyo. Weligaa khaanadda muhiimka ah ku mashquul, khaanadda emergencyga ha ku mashquulin, khaanadda aan muhiimka ahayn, emergencygan ahayn ha ku mashquulin. Innaga Soomaalida haddaan nahay, nolosheenna dhan waa emergency. Emergencygeenaa badan, urgentigeenaa badan. Ardayga haddaad dhahdid hawshaan ii qab, wuxuu ku leeyahay: "Macallin, saddex homework baa berri due ah layga rabaa, caawo dhan inaan seexda ma rabo." Meeqeed haysatay homeworkan bil oo maxaa qabanaysa? Maxaa qabanaysa? Qofku waa ordaa digdig, korontada maanta laga goosanaya, telefoonka waa la goosanaya, wax walba waa emergency, wax walba waa emergency. Marka qofka emergencyga ku mashquula noloshiisa u baaba'aa, u baaba'aa, sababtoo ah shaqada waa inaad qabato intayna emergency noqonin, inaad qabatid waayo. Marka waxaad fiirisaa khaanadda adiga aad ku mashquulsan tahay. Hadday tahay urgentiga inaad ku mashquulsan tahay oo mar walba aad la dhiilgarayso waxyaabo urgent ah oo circleka aad ku jirto, iyo haddaad ku mashquulsan tahay waxyaabo aan muhiimna ahayn, urgentina aan ahayn, haddaad ku mashquulsan tahay sheeko, telefoon, TikTok, Snapchat, hawlo, make upkaaga, telefoonkaaga, warwareegga saaxiibada aad ku mashquulsan tahay, waxaad ogaataa nolosha waad ka dhacaysaa, waa ka dhacaysaa. Marka waxaad iska ilaalisaa intaad sawfada badisid, waan samayn doonaa, in hadhow umuurta intay isfulfuusho ay emergency kaa noqoto wax walba. Iska ilaali. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.